Ayaanu Deni la gelaynaa heshiis, ama labadaasaanu Deni ka hoos, some kind of way saasaa loo sameeyey, soo maaha? Marka xaggeennan seeska loo dhigay ee la yidhi heshiisku uu leeyahay baaba waxay tahay Xasan Sheekh baa lagula dagaalamayay heshiiskan baa laynagu yidhi innaga muddaa laynagu lahaa.
Iyo waa runtaa, waa runtaas.
Marka haddii ka waran haddii Xasan Sheekh laftiisuba keenay arrinkan, ka waran?
Waxaa kaloo jirta Siciidow Siciidow Waa khatarteeday leedahay taas.
Way Way minute kusoo koob dabadeedna aan ku socdo.
Waa halisteeday leedahay. Laakiin waxa
Hay.
Ha marka waxaan odhan lahaa qayb buu ka yahay yani waxa la karinayo oo ah Imaaraadku maxay dareemaysaa, maxay Puntland iyo Somaliland way og tahay labadaba dabcan yani xaq bay inoogu leedahay inay ciday doonto saaxiib la noqoto, laakiin Puntland iyo Somaliland labadaba saaxiib bay la tahay. Haddaba maxay Imaaraadku ku leedahay isku soo dhawaanta? Waxay dareemaysaa Geeska Afrika waxaa laga karinaya inuu ka baxay gacanta cidda leh, cidda oo dhulka leh oo Ilaahay dhigay uu ka baxshay gacantooda, marka gacan kale ku jira. Waxay cabsida wixii loo aasaasay jabhadda Laascaanood loo huriyeyna waxay ahayd in la furo oo yani loolanka xeebaha iyo badda iyo mustaqbalka yani Geeska Afrika ku saabsan in meesha laga sameeyo hula ay cid kale maamulaan oo ay ama China ha noqoto ama Turkiga ha noqoto ama ay dowlado kale oo ku daaban iyaga ha noqoto, ay Qatar ka mid tahay, in ay soo galaan meeshaas ay ahayd. Marka hadda waxay iyadoo taa ka hortegaysaa, waxayna garanaysaa oo Imaaraadku ay qiraa'o ahaan u akhrinaysaa waxa weeye inayna weligeed auna taxalu auna guuleys, inay guul ka gaadhayn inay hor joogsato waxaas, inay Somaliland iyo dariskeedan xaggan bari ee Garowe inay ka dhex rido heshiis iyo isfahan oo lagu maaraynayo arrinta waxyaabaha soo socda lagaga hortegaya mooyaane. Waxayna Nairobi ku karinaysaa dhanka kale inay abuurto laanan oo ay is leedahay Soomaaliya waxaa ka riday nimanka jooga hadda waa inaan ku gembiyo daawlada ama miiska.
Way, waa ku fahmay. Soo dhowaada dhammaantiin, waan islaamayaa. Anigu contributionkaygaan ku darsanayaa, dabadeedna odayaasha ila hagayaan u dhiibi oo inoo daadahayn doonaa. Doraad waxaa inagu soo baxay heshiis la yidhi waxaa galay laba dowladood oo dowladdii Somaliland iyo dowlad la yidhi waxaa la yidhahdaa Puntland ayay noo shaaciyeen warbaahintii qaranku. Marka waxaa lasoo dhigay warqad ay ku yaalaan labada cidhifee sare ku kala yaalaan astaantii Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranku lahaa iyo calaamad ay leeyihiin dowladda kale ee Somaliland ay tidhi waa la heshiiyey, waa Garowe. Yacni arrintaas waxay muujinaysay miisaanka iyo culayska ay dowladda Somaliland u samaynayso heshiiska ah. Maxaad laba xisbi u wadaabaa la weydiiyey. Kaah iyo Waddani waa xulufo wada dhisay xukuumad. Madaxweyne Cirro markuu musharaxa ahaa wuxuu yidhi anigu waxaan ka sharaxaan oon musharaxu ahay ururka Kaah iyo xisbiga Waddani oo isku dhafan buu yidhi. Haddii ay soo baxaan oo xisbiya noqdaanna oo aniguna aan madaxweyne noqdana, madaxweyne ka soo baxay xulafadaasaan ahay buu yidhi berigaa. Inkastoo sharci ahaan ay arrintaasi khalad tahay, haddana dee inoo sheeg madaxweynuhu. Markaa heshiisyo shaacayna way sameeyeen, xukuumadna way wada dhiseen. Intaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan mawaaqiiftooda qadiyadaha qaranka waaba isku mid inta badan. Specifically arrintan iminka Garoowe weliba xooggeedu xagga Kaah buu ka socdayoo in muddo aa dharaandharinayso. Marka waa arrin sidaasaan labada xisbi u soo dhigay. Maxaan u idhi markaa labada xisbi iyo Garowe waa heshiiyey? Somaliland waan kala khashaafayaa anigu heshiiska. Garowana anigu dowlad iyo waddan uma aqaano oo uma aqoonsani. Hadda eeg, sidaa awgeed inaan cinwaanka sidan u qorto baa ii hawl yaraatay anigoon cidna xumays lahayn. Intaas waa qodob. Arrintan heshiiska markaan u gudbo, heshiis waxaa la shaaciyaa inta la saxeexo marka uu soo dhammaado. Waxa ka horreeya marka hore wada sheekaysi badan. Heshiisyada noocan oo kale ah waa la xidhiidhaa, is aragyaa dhaca, fariimaa la isku diraa, isfaham baa la gaadhaa, waa la ballamaa, dabadeedna heshiiskaa la keenaa. Mabda'a marka hore la isku gudbiyaa, qodobada qoran baa laga doodaa, kadib baa la galaa heshiis oo la shaaciyaa. Marka dee doraad baa heshiiska la shaaciyey.
Goormaa is araggiisa shukaansigu soo bilowday? Si kale haddaan u sheego, xidhiidhka saaxiibtinimo ee labada xisbi ee Kaah iyo Waddani iyo reer Garowe intaynu iminka ka war hayno ee dambe goormuu soo bilowday baan anigu iminka doonaya inaan ka hadlo. Aan ku horreeye wakhtigii maleeshiyaadka Garowe ay magaalada Laascaanood ee magaala madaxda gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland weerarka ku hayeen 2023, xidhiidhka xisbiga Kaah iyo madaxda ururkan iminka marka dambe xisbiga noqday ee Kaah iyo Garowe wuxuu ka sii wanaagsanaa xidhiidhka iminka oo labada xisbi ay heshiis la geliyaan Garowe wuxuu ka wanaagsanaa 2023 markii dagaalka gacanka hadalkaa Garowe ay ka waday Laascaanood. Yaa beenin karaa? Inta muuqaal iyo ficil aynu aragnay baa sheegayey. Ninka iminka innaga xaggeenna ka tegay ee saxeexa heshiiska waa wasiirka madaxtooyada, chief of staffka baa marayay, wasiirro u wato. Ninkaasi markii ay degmada Laascaanood maleeshiyaadka Garowe ka dagaalamayeen ayaa mar wuxuu ku sheegay inuu dagaal sukeeyo oo dadkii degmada la cadaadinayay inuu yahay arrintu. Yaan been lidiin sheegin buu yidhi, dagaalku waa dagaal sukeeye, dadkii reer Laascaanood baa ciidankii iyo dowladdii Somaliland dhibaataynayaan. Marka inan baa wuxuu weydiiyey oo dadkan ka yimiday waddamada kale ee ina soo weeraray iyagu ma sukeeya? Aad buu u xanaaqay Khadaro, wuxuu yidhi tolkoodoo lagu laynayo Laascaanood ayay u soo gurmadeenoo nina tolkii kama adkaysto. Marka xaq bay u leeyihiin inay tolkood wax ka dhiciyaana, yaan laydin waalayn, dagaalku waa dagaal sokeeye buu yidhi Khadar. Waa video, waraysi video ah. Waxaa jira khudbad aad u dheer oo guddoomiyaha xisbiga Kaah uu jeediyey oo khudbadda uu dhextaalka uga dhigo gacalkaya uu yidhaahdo, wuxuu nuxurka khudbaddu tahay furaha nabadda ee Somaliland baa dee laga hadlayaa. Markaa ileen Somaliland meel waddankeeda ka baxsan nabadgelyo darro iyo dagaal midna miyay kaga jirtay? Maya, waxaa la isku dilayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka furaha nabadda Somaliland wuxuu yaallaa buu yidhi Maxamuud Xaashi Boosaaso, Qardho iyo Garoowe. Waa furaha nabadda Somaliland ayaa yaalla buu yidhi. Waa dagaal baa socda markaa maleeshiyaadkii Garowe ay ka wadaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa kama soo bilaaban 2023 labadan xisbi saaxiibtinimadooda Garowe kama soo bilaabanine. Waxaa jirtay mar ay reer Garowe marti gelin jireenba jabhado Somaliland la dagaalamo oo labadan xisbi leeyihiin, soomay jiri jirin jabhado tallaabayba oo intay xuduudka ka tallaabeen ay saldhigaysiiyeen oo haddana Somalilandna weerar gudaheeda ka wadi jiray oo xisbiga Waddaniya xisbiga Kaah lahaayeen xilli ay Garowe hubeynaysay oo Soomaaliya dee Garowe Soomaaliya ka mid tahay dowladda Soomaaliya ee Garowena ma ay raalliga ka ahayd, Qardho ay uga dhigeen jabhaddii Caarre, ninkii sarkaalka ciidanka qaranka ahaa ee ka goostay ee sameeyey jabhaddii xisbiga Waddani. Sow Qardho madaxweynaha Soomaaliya kulan uu ku lahaa uu isugu yeedhay dadkiisa isagoo darajadii Jamhuuriyadda Somaliland xidhan kamuu dhex muuqanin. Marka waxaan xasuustaa madaxweyne Cirro oo beri magaalada Burco daad jiiday oo beriisha wax noqday, dabadeedna la leeyahay loo gurmado Burco, isagu soo qoraya Qardho magaalada la yidhaahdaba meel daadgalaye halkaa u dira wax halkaa geeya, isagoo Burco ka hadal in la markaa Qardho waxay ahayd saldhiggii jabhaddiisii, jabhadda Cirray ahayd markaa. Marka saaxiibtinimadan waxaan Somaliland uga durkinayaa in leeyahay labada xisbi baa Garowe la saaxiiba, iyadoo Garowe la dagaalamayso Somaliland bay iyagu saaxiib la ahaayeen. Marka wax danta Somaliland khuseeya Saaxiib kulama ahayn, waxay saaxiib kula ahaayeen waxyeelada ay Garoowe u geysanaysay Jamhuuriyadda Somaliland xilligaa, iyagoo xisbiyo sharci midna urur raadinayo ama ahaaba midna xisbi sharciya yahay ayay samaynayeen, shaacinayeen saaxiibtinimadooda iyo wada shaqayntooda iyo wada socodkooda arrinkaa. Tani markaa waxay ka turjumaysaa uun tiiyay iminka u haad heleen abaallo ay aaminsan yihiin labadan xisbi ee Waddani iyo Kaah inay ku leeyihiin reer Garoowe baa jira, oo ah waxay aaminsan yihiin in cadow ay la jabiyeen gacanka hadal, ciidan iyo lacag iyo dhaqaale intay geliyeen, inay kuraasta iminka ay ku fadhiyaan la soo dhicisay Garoowey qabaane inaynu inagu u garannay oo doorannay ma aaminsana madaxda Kaah iyo Waddani. Marka macno gooniya oona innaga inoo samaynayn ayay saaxiibtinimada Garoowe u samaynaysaa. Ku soo noqo haddaba heshiiska laftiisa iminka. Mar haddii laynagu yidhi heshiiskan waxaa lagu cadaadinayaa jabhadda Laascaanood fadhida iyo hogaamiyaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh, bal ka warrama haddaad ogaataan in labadooduba ku lug oon labaduba diidanayn heshiiskan labadeennan xisbi ay reer Garoowe la galeen, haddii Xasan Sheekh kaba soo shaqeeyey ama barakeeyey ama uu ku lug leeyahay, dadka u taageersan iminka, dadkan la hadlaya exka jooga ee Somalilanderka, dadka heshiiskan u taageersan wuxuu waxyeello ku yahay Xasan Sheekhow. Haddii aad dib ka ogaataan in Xasan Sheekhba heshiiskan abaabulay, ka warrama. Tusaalaan idin siini. Madaxweynaha Soomaaliya maalin dhoweyd buu hadlay. Wuxuu yidhi waxaan u aas-aasay SSC Khaatumo, maamulka aan u bixiyey, dowladda Somaliland baan ku cadaadinayey inaan wadahadalkii ay kula jirtee midnimada ku saabsanaa Soomaaliya ku soo celiyo. Soo saa mu odhan Xasan Sheekh?